Xasan Eelay baa mataqaanaa odayga ay isqabteen asagoo Baydhabo joogo. Ciidamo badan oo reer Koonfur Galbeed baa maaragtay Xasan Eelay usoo hiiliyey. Etoobiyaankiina runtii way ka gaabsadeen arrintaas, inaad ka warqabtaan u malaynayaa, Sheekh Qaasimow.
Kama gaabsanina, ayagaa ka
May, way ka gaabsadeen, way ka gaabsadeen, way ka gaabsadeen.
Hadda
Waxaa dhacday Maya, Sheekh Qaasimow, waxaa dhacday Lafta Gareen inuu runtii la soo xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xasan Sheekh oo ka codsaday in ninkaas mataqaanaa magaalada laga bixiyo Baydhabo, Xasan Eelay.
marin habaabinin. Xasan
Marka Etoobiyaankiina runtii farna maysa qaadin. Marka arrinta Itoobiyaanka waxaan u malaynayaa maaragtay inaysan caawin doonin markaan Lafta Gareen.
Liibano, inta aan kaa soxo, Xasan markuu baxay garoonka agtiisuu horta qabsaday ciidankiisa, gurigiisuna meeshuu ku yaallaa waa laga guuriyey.
Liibano, update
Etoobiyaankaa yareen ka guur garoonka agtiisa, waxaa la dejiyey Buulo Jamac meel la yidhaahdo oo ka garoonka way jidka isku jid waaye. Garoonka haddaa ka soo baxdid Buulo Jamaac u aadayaaba, wuxuu u socdaa, maxay ahayd, wuxuu u socdaa Awdiinle iyo xagguu u socdaa. Waa laga soo guuriyey. Markii inta la keenay waaye, marka dagaal maa lagu qaadayaa mise waa baxaysaa? Marka Xasan markaasuu soo hadlay.
Lafta Gareen miska difaaci karaa marka nimankaas siyaasiyiinta ee kasoo jeedo ee Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheikh iyo dowladdii oo dhan hadday weerar kusoo qaadaan? Weliba aan Xasan Sheikh wuxuu u socdaa Etoobiya, wuxuu kala hadlayaa arrimahan ciidamada Etoobiya ee Baydhabo ku sugan inaysan maaragtay aysan ninkan odagaa dhankiisa la safan. Marka Lafta Gareen niyahow waxaan u malaynayaa waa ku adagtahay baash.
Update kalaan kaa siinaya, dhegayso, bahasha aadan ula socdaa. Fiiri, Lafta Gareen shalayna waa sheegay, Xasan iyo Lafta Gareen, Etoobiya Lafta Gareenay aaminsan tahay, Xasan ma aaminsana iyadu sideedaba bataatan. Waa taan shalay sheegay, sirdoon Etoobiyaan wuxuu igu yidhi iska dhaaf inaan aaminne, noloshiisii meeshan ku dili lahayn ayaan ka fikiraynaa, xataa hadduu madaxnimaynimada ka tago ayaan naga fakanaynin bay dhaheen, siday sheegeen. Marka Lafta Gareen in la yidhahdo Xasan, hadda fiiri, dagaalka culus laysla galaan kuu sheegaya. Lafta Gareen Xasan waxaa la yidhi marka la ogaaday ilan sirdoonku Eritrea loo gudbiyey. Eritrea waxay tiri Xasanow waa kuu jeedaa la yidhi inaa Etoobiya u socotid, ciidan deg deg hadda keen. Masarna waxay ku tiri ciidan deg deg hadda keen oo lagala dagaalamo Etoobiya. Fiiriya, ciidanaa laga rabaa beentiisa waay. Marka Lafta Gareen waa inuu iscaddeeyaa Etoobiya inuusan la dagaalayn. Hadduu iscaddeeyane maba waktigaas ma hayaba, ma dhihi karo kulama dagaalayo, waayo khataruu ku jiraa oo waa laga haystaa Baydhabo, waa laga haystaa Kismaayo, waa laga haystaa Gedo. Sidaas darteed ma kula dagaalamayana ma dhihi karo, waan kula dagaalamayana ma dhihi karo. Sidaas darteed heshiis dhab ah islama qaadan karaan Xasan iyo Etoobiya. Sidaas darteed aniga waa ka faa'iidaysan karnaa marka intay doodan socoto oo Eritrea hadda dagaalka loola rabo oo socoto ayaa la leeyahay ciidanka lagaa dalbaday, Masar dalbatay Eritrea oo ilaan sirdoonku way hayaan oo waxaa la yidhi ninoo dagaalan halkan ka soo galaynaa. Marka Xasan wuxuu rabay aqligiisa Eritrean dhankan ka taageero burburinta Etoobiya, halkan uu yidhaahdo waa kala heshii. Etoobiya iyadan way bedeshay, waxay tiri kan Soomaalida dhib iguma hayee, kan Eritreaba ii daran, dhankaasaan aadaya. Xasanne Lafta Garan iyo Deniya iyo Axmedan ku tiiriyeynaya. Marka kuwaan leeba garab siinaya inaan ku dhex dagaalamoba ma aha, waa inaan deeca Lafta Garan wuxuu rabo u sameeyaa, dadaaba ii dagaalamaya. Axmed wuxuu rabo u sameeyaa, dadaa ii dagaalamaya. Maxaaba i geynaya inta Eritrean aadaya, intana Lafta Gareenan kala dagaalamaya. Horta takhtiidka halkaanu isku bedelay Xasan. Marka asagay jirtaa laba dala mid dooro.
Odaga Koonfur Galbeed owel waa isdaad raaciye. Hadduu isdaad raaciyey, dee wuxuu ballan qaaday ay ahayd qof iyo cod waa inuu ka dhabeeyaa, ma aha inuu
Diidana abaya, hadalka fahan hadda adigu ma diidana ee waxaa la yidhi Shariif Xasan nin la yidhaahda meesha la geynaa, gadoomiyaha baarlamaankana Mursalaa lagu bedelaa, balantaa looga baxay. Marka balan ka baxaan asiga xaggiisa maa isdaad raacinta weli daadku uu raacsan yahay, laakiin waxaa la yidhi daadka maadaama raacay gudaha noogu jiro siyaasadiisa dhanba ma rabnaba, oo asaga daadka toos ha loo raaciyo oo hala keena meeshan Shariif Xasan oo asaa noo roon, oo hataa dadkaana Hawiyaha la yidhahdo 50 xildhibaan buu siiyey, Lafta Gareenaa soo eri. Marka ninkan maadaama noo roon yahay oo reerkana u roon yahay, kan daadkaa la raaciyo. Horta meesha tanay taaganta siyaasaddu. Okay, daadka ma raacaya marka Lafta Gareen? No, because meeluu qabsaduu leeyahay oo ah Etoobiya.
Etoobiya inaan qabsana ma ahayn geed ahaan u qabsan, laakiin dantaan ugu kalifaysa haddii sida hadda socota ay tahay, dantaan ugu kalifaysa. Maxay nooga kalifaysaa? Hadda qabiil qabiil qaadanayay noqonaysaa oo dowladnimadii waa laga tegey. Dowladnimo haddii loo shaqaynayo, Lafta Garan waa u shaqeeyey, saa sheegtay, dadkiisu u laayey, saa sheegtay. Mucaarad aan la baabi'inayn hataa waxaa laysku raacay mucaaradka hala baabi'iyo, haye, wuu ku raacay. Ila mucaaradku waa dadkaa mugta. Mucaaradku in lagugu diro xumaan waay, waa dhibaato le waay. Xasan mucaaradku ku dira, Xasan anaa kaa baabi'inayo yiri mucaaradka, haddana dib inuu soo nooleeyo mucaaradku shala baabi'iyey oo uu yidhaahdo idinkaaba idin dhiibaya, raalli iga ahaada wixii horey idin gaaray, ka yeeli mayno ha.
Amay Sheekh Qaasimow, niyo waa sax. Weliba hadda koraan soo saaray idaacadda Shabeellaha runtii maantay saakaba warbixin ka diyaarisay, meediyaha Soomaaliya oo dhanna way ka wada hadlayaan. Siyaasadana baryahan aad bay looga hadlayay arrintan. Weliba waxaa la leeyahay hadda reportkaas ay qortay ama video weeyaan, weliba waa soo daawan kartaa in Lafta Gareen maalmaha soo socda uu doorasho tii Axmed Madoobe camala uu Baydhabo ku qabsan rabo. Magaaladii waxaa kusoo qulqulayo ciidan fara badan oo mucaaradka ah. Ninkii hadda aan carabaabayna magaciisa ma sheegayo, oo wasiir ka mid a federaalka iyo niman mucaarad oo hadda maaragtay horey madax uga soo noqday Koonfur Galbeed. Baydhabaa lasoo galay. Lafta Gareen saaka shir degdeg uu qabtay, wuxuu yidhi maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo ciidanka magaalada lalama soo geli karo, wuu mamnuucay. Mar dhowna doorashaa ka dhacayso oo wuu booday doorashadii qof iyo codka wuu ka booday. Sidaas si lamida waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Laba nin lagu bedeli doono labadaas nin Xasan Sheekh xaggiisa ka socdaa jiro oo magacyadooda wax yar.
Meeshii doorashada qof iyo cod waa la qabsaday, iyadana waa la weeraray.
Ha, marka waa runta. Marka labadii nin ee lagu bedeli lahaa ee Hirshabeelle iyo Galmudugna dee dabcan waa la yaqaanaa oo niman la yaqaano waaye. Marka waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay saddexdaa nin Farmaajo ku boodeen, Farmaajoy saaxiibo la ahaayeen, markii doorashadii la gaarana way uga baxeen. Marka Xasan Sheekh wuu ka shakiyey, cabsi weyn baa jirto. Anigu waxaan warka ahay waxa weeyaan Galmudug waxaa loo wadaa nin la yidhaahdo Mahad Salaad oo hadda
Liibano, adoo raalli eh, calaashaan Lafta Gareen asna wuxuu diidan yahay qof iyo codka miya?
Maya, ma diidano, wuu ogolaay, laakiin waa la kala shakiyeyoo waa iska taqaano, waxaa bilaabatay arrimihii doorashada in laga hadlo. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe Farmaajay waa taa ogeeda waagi dowladdii hore aad ula shaqaynayeen. Markii la gaaray xilligii doorashadana way uga boodeen.
Liibaan Sheego sir aan kuu sheega adoo raali ah.
Marka Marka Sheekh Qaasim waa ka baxaya. Marka Lafta Gareen hadda doorashadiisa waa doorashada labaad ee dhici doonto Soomaaliya hadda markii laga reebo waxaa dhacday mar dhow Soomahan maamulka Waqooyi Bari.
Liibaan, annaga siinayo miya? Adinka maa isku celcelinaysiin?
Tan labaadna waxa weeyaan Koonfur Galbeed.
Buurxakaba iyo Baydhabo la isumama socon karaba. Fashion galaa maalin dhaweyta jooga laamigu jiifay, lama isuma socon kara, hawada in la isu maro maahan. Asagana wuxuu ku leeyahay
Dhexda wax ku jiran Fu'aad Shongolom waa reer mucaarada, ma aha Shabaab, ma aha nimanka, waa reerka Aadan Fargeeta ka soo jeeda waay, waa Dusow, waa Boqol Xoraa la yidhaah reerkaas waa ayaga, Shabaab ma aha, waa mucaarad. Marka Shabaabka laakiin
Ha, laakiin adiga see laba nin oo iskhilaafsan, Lafta Garan iyo Xasan Sheekh, see isugu dhex taageeri kartaa?
Maba aniga Fiiri.
Labadaba see ula taageeri kartaa?
Hadda fiiri. Hadda weli lasma khilaafin, anaa runta idin sheegaya. Khilaaf dhaba hadduu imaado kala go ninkan Lafta Garan nin baqaya ma aha, waa aragtay.
Sheekh Qaasim, waa la iskhilaafay niyo update ma tihid, waa la iskhilaafay.
Maya.
Waxaan rabaa arrintan kale Itoobiyaanka ah ka hadashaa wax yar inaan kaa idhaahdo. Wasiir ka mida oo weliba nin madaxweyne inuu noqdo rabo Koonfur Galbeed baa wuxuu tegay Baydhabo 2 bil ka hor. Waxaa la yidhahdaa magaciisa adaa hore u sheegay, Xasan Eelaay la yidhahdaa. Xasan Eelaay baa qor mataqaanaa odayga ay isqabteen asagoo Baydhabo joogo. Ciidamo badan oo reer Koonfur Galbeed baa maaragtay Xasan Eelaay usoo hiiliyey. Etoobiyaankiina runtii way ka gaabsadeen arrintaas, inaad ka warqabtaan u malaynayaa, Sheekh Qaasimow.
Ama gaabsanina, ayagaa ka
May, way ka gaabsadeen, way ka gaabsadeen, way ka gaabsadeen.
way ka saareen. Hadda
Waxaa dhacday Maya, Sheekh Qaasimo, waxaa dhacday Lafta Gareen inuu runtii la soo xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xasan Sheekh oo ka codsaday in ninkaas mataqaanaa magaalada laga bixiyo Baydhabo, Xasan Eelaay.
marin habaabinin Xasan Eelay wuxuu qabsaday.
Marka Etoobiyaankiina runtii farna maysa qaadin. Marka arrinta Itoobiyaanka waxaan u malaynayaa maaragtay inaysan caawi doonin markaan Lafta Gareen.
Hadda Liibano, inta aan kaa soxo, Xasan Eelay markuu baxay garoonka agtiisuu horta qabsaday ciidankiisa, gurigiisuna meeshuu ku yaallaa waa laga guuriyey.
Liibano, update ma
Etoobiyaankaa yareen ka guur garoonka agtiisa, waxaa la dejiyey Buulo Jamac meel la yidhaahdo Oo ka garoonku way jidka isku jid waaye. Garoonka haddaa ka soo baxdid, Buulo Jamaaca u aadayaaba, wuxuu u socdaa, maxay ahayd, wuxuu u socdaa Awdiinle iyo xagguu u socdaa. Waa laga soo guuriyey markii inta la keenay waaye. Marka dagaal maa lagu qaadayaa mise waa baxaysaa? Marka Xasan markaasuu soo hadlay, ka soo bax baa la yidhi hadda, maadaama istaraatiijiyadii lagaa guuriyey, ila istaraatiijiyada madaxtooyada agteeda ahayd oo asaga degay oo
Laakiin Sheekh Qaasim, ciidamo fara badan oo reer Koonfur Galbeeda ma usoo hiiliyeen Xasan iyo Lafta Gareen? Muddo badan magaalada maaragtay misku hor fadhiyeen ciidan ahaan?
Hal ciidanka asaga oo usoo xiilay ma ahee. Shiina waxaa la yidhaahdaa Nuur Shiino Nuur oo la dhashay ninka la yidhahda Aadan Madoobe la dhashay ayaa wuxuu yidhi, "Walaalow, agtayda soo deg." Ilan Nuuro Shiinahan oo hadda Aadan Madoobe la dhashay.
Sheekh Qaasim, ciidan fara badan aagga ma ka soo baxeen oo Xasan Eelay ma u imaadeen oo aagga maaragtay ma ciidanka Xasan iyo Lafta Gareen ma is hor fadhiyeen muddo magaalada dhexdeeda?
Arrinkaa Firi Liban, haddii arrintaa dhab tahay, ciidan oo ciidan ka baxay, haddana Xasan Eelay intuu iska soo baxo, ciidankaas kulkaa laga jari lahaa.
Warka runta ka sheeg.
Ilaa amar diiday sameeyeen mugta. Ciidan intay gadoodaan oo nin mucaarad u tagaan, haddana magaalada loogu soo taga ay
Niyo Liibano, Sheekh Qaasim xog badan ma hayo remote
Oo maxay ahaayeen marka ciidanka oo Xasan Eelay la jooga maxay ahaayeen?
Uga og yahay oo Nuuro Shiina nin la yidhaahdo, gadoomiyihii Xudur ahaa, Aadan Madoobe la dhashaa, meesha degan, meeshaa la geeyay asigu amnigiisa meesha lagu sugaayay. Ninkaana lama weerari karo, Aadan Madoobaa la dhashay meeshan hadduu kasoo cambabaxay. Ma aha ciidan gadooday oo asaga.
Hadda Sheekh Qaasim, waaye su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaya marka. Aadan Madoobe, Shariif Sakiin, Mursal, Xasan Eelaay, waxaasoo dhan oo mucaarada lagu daray Xasan Sheekh, Lafta Gareen ma iska celi kariyaa isleeda ma?
Okay, waa meesha hadda inaan fahanta aan rabo, inaan ku fahansiinan rabo waay. Dhegaysa marka, Aadan Madoobe Lafta Gareen uu garab leeyahay waayo saw kula noqona, because asiga naftirkiisa gadoominimadiisii Mursalaa loo soo wadaa oo weli asaga in la hormariyaaba la rabaa. Hadda baarlamaanka waxaa u dhigan in Aadan Madoobe yow la tuuro ama Shariif Xasan ama Mursal loogu bedelo, sida hadda ay rabaan. Aadan Madoobaba la xor cuni rabaa intaan la cuninba Lafta Gareen. Marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen hadda garabka isku hayaan, oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo meeshan inuusan ka fulin, way isku waafaqsan yihiin. Sidaa darteeda marka marba haddii Aadan Madoobe garab kula yahay Lafta Gareen, awood uma sheegan karo ilaa Aadan Madoobe inuu rido waay. Maantan waxaan maqlaayay in Aadan Madoobe la boobsiyo hadda today Aadan Madoobe.
Niyo waxaasoo dhanna waa la socotaa, Sheekh Qaasimow. Waxaan ku weydiinaya su'aal u kaadi, su-aasha Cabdi Guuleedan kugu soo celinaya. Adoo og waxaasoo maaragtay hagardaamaa in laydinku hayo, sidee marka aad yacni iskugu taageeri kartaa niman ninkaas saas idiin khiyaanada idinku wado iyo Lafta Gareen, sidee iskugu taageeri kartaa?
Waxaa iskugu taageeraya ilaa iyo hadda gadoomiyaha ama sida hadda Saciid Deni oo kale sameeyey, uu yidhi aniga dowladda federaalka xiriirkan u jaray, ninkan ma dhihin. Ilaa iyo maalintuu soo istaago dowladda federaalka wayna khiyaamaysay, khiyaanadii anigana yeeli mayno, Digil iyo Mirifle xiriirkan u jar hadduu dhaho, annaga Xasan waa kasoo dudaynaa, Lafta Gareena u dudaynaa meesha.
Sheekh Qaasim, waxa kuu harsan waa maxay? Caasimadii ee Lafta Gareen uu joogay waa taa xagga saraan soo saaraye, in maanta ciidamo oo mucaarada ay kusoo qulqulayaan oo tegni ka wato oo madaxweynihina leeyahay maaragtay.
Liibaanow, Sheekh Qaasim waaba deen weydee.
Waxa irukaadi, Cabdisalaam waa ku siinayaaye. Waa Sheekh Qaasim asaga kulley dee reer deegaanahaasa kasoo jeedo. Marka waa ka koraan soo saarnay.
Message buu dirsaday, badbaadi buu leeyahay Cabdisalaam. Mataqaana ninkaa Sheekh Qaasim xariif waaye.
Maya walaa.
Sheekh Qaasim oo marka wax ku harsan waa maxay? Maxaa sugaysaa marka haddiiba Baydhabo mucaaradkii ay hub la gelayaan oo waa ka madaxweynahaaga uu leeyahay ciidankan ha iga jooga uu leeyahay?
Maya, aniga Xasan ha cadaysto. Daraad hadda Lafta Garan uu u tagay caaya, hataa waa lees caaya, idinku waxba ma ogidin. Haddii wuxuu yidhi madaxweynaha, wuxuu yidhi Lafta Garan, wuxuu yidhi haddaad mucaaradba keentid, ilan daraad mucaaradka in la tirtiraa laisku ogaa, Baydhabo lagu soo saarin, heshiiska saasuu ahaa. Mucaarad haddaad keentiduu yidhi oo Baydhabo keentid, ey dhaliya ahaa buu yidhi, adigana haddaa meesha doorasho ku qabatay waa been buu yidhi.